أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa. Qisadani waa qisad ka dhacday wadanka Ciraaq. Waxaynu hore usoo dhagaysanay ama aynu u daawanay qisad aan ka sheekeeyey oo ku saabsanayd laba dumar oo caan ah oo runtii ku caan baxay wax xun. Caannimadu marna waxay noqotaa inuu qofku ku caan baxo wax wanaagsan oo sharaf iyo milgo leh, dadkuna ku jeclaadaan. Midna waa mid runtii wax dadku ay necab yihiin oo runtii wanaag aan ahayn. Ilaahay baynu ka magan gallay caannimada xun. Laba dumara oo caan ah oo la yidhaha Raya Waskina, waa xasuusataan qisadoodii. Waxay ahaayeen serial killers bay ahaayeen, amba dilaa maaragtay ayay ahaayeen, dad badan dilay. Dadkay dili jireen runtii waxay ahaayeen dumar. Dumarka inta ay suuqa kusoo bartaan oo ay saaxiib isaga dhigaan oo ay maaragtay dad wanaagsan oo maaragtay soo dhaweyn badan leh ay isaga dhigaan. Dumarkuna dumarka way aaminaan mar walba, intay isku jinsiga ihi asxaab bay noqotaa, way is aamintaa. Sidiibaa dabadeetana ay gabdhihii usoo kaxaysan jireenoo ay u dili jireen. Dahabka markay ku arkaan hablahan ay soo kaxaysan jireenna, badanaa hablo dahab iyo wata ayay ahaayeen. Qisadaasi qiso matasha ayaa ka dhacday Ciraaq waqtiga markaa Raya Uskina waxay ahayd 1920-adii ayay ahayd, yacni qarnigii hore labaatanadiisii bay ahayd. Markaa waqti dheer ayaa kasoo wareegay, laakiin xilligan imika 2018-kii sanadku markuu ahaa, waxaa soo shaac baxday runtii qisad iyaduna matasha oo aada moodid in ay koobiyeeyeenba qisadii oo kale. Waayo Raya Uskina waxay ahaayeen laba gabdho oo walaalo ah oo guri ku wada nool, haddana soo dabta oo soo kaxaysta oo soo maaragtay isasabta dumarka aamina ee asxaabta isaga dhigaan. Kadibna gurigii rag ayaa ku sugaya dumarka, oo raggaasi ayaa waxay sameeyaan markaa in ay waxyeelo maaragtay u geystaan oo ay dilaan oo jir dilaan ama ay cunaha qabtaan oo nafta halkaa lagaga gooyo gabadhii, hadhowna maaragtay dahabkeedii waxeedii la qaado. Meesha dhexdeeda ayay ku aasayeen. Raya Uskina qisadeedii waan idiin dulmarayaa, waayo waxaa dhici karta walaalo aan daawanin. Marka waxa weeyaan qisadaasi qisad matasha ayaa ka dhacday Ciraaq 2018-kii ayay la qabtay laba haweena. Labadaa haween ihi maxay sameynayeen? Labadaa haweenihii waxay koobiyeeyeen arrintii Raya Uskina ayay koobiyeeyeen. Waxay ahaayeen laba walaalo ah, Umu Xuseen iyo Umu Cali ayaa la kala yidhaa. Guri ayay ku wada noolaayeen. Labadaa dumara ee walaalaha ah ayaa waxay sameyn jireen inamada dhalinyarada ah ayay soo kaxaystaan, way shukaansadaan wiilasha. Wiilkii marka wuxuu is odhanayaa qofkan dumara maaragtay meel kula keliyeyso. Kadibna waxa odhanaysaa, "Inamari gurigeenii ayaad maaragtay, gurigayagii ayaad noo raacaysaa." Midkoodba wiil ayay soo kaxaysataa, iyo inay iyaga oo wada socdo wiilkii soo shukaamiyaan ma kala cadda runtii, laakiin wiilkii ayay soo shukaamiyaan. Waxa ay doortaan sidii Raya Uskiin ay u dooran jireen dadka victimkooda amba dadka ay waxyeeleynayaan, waxa ay kuwanina doortaan. Raya Uskiina waxay dooran jireen dumar lacag leh oo dahab ay gamcahooda iyo maaragtay qoortooda iyo ay ku arkayaan dahab. Dahabkaasaana muraadkoodu ahaayo dadkan ay u dilayeen, gabdhaha ay u dilayeen. Labadan dumara, Umu Cali iyo Umu Xuseen ee Ciraaqiyiinta ah, waxa iyagu ay wiilka usoo kaxaystaan, wiilasha usoo kaxaystaan waxay ahayd wiilal dhalinyaro ah ayay dooran jireen oo maxay faamiye ladan ka dhashay, si hadhowto ay intay afduubaan ay markaa lacag u dalbadaan. Marka labada dumari wiilasha ayay soo kaxaystaan, guriga ayay keensadaan. Wiilashan markaa damac nin ayaa ku jira. Markaa waxay odhanayaan, "Inamari gurigeenii ayaynu tegaynaa, Ilaahay baynu ka magan galnay faaxishad walba iyo macsi walba." Sidii ayay maaragtay wiilashu usoo raacaan. Wiilashu markay sidii usoo raacaan ayaa gurigii wiilashu waxay moodayaan qofkan dumari keligeen amba walaasheed keliya inay la joogto.
Gurigiisa markay yimaadaan, waxaa ku sugaya afar wiil ayaa ku sugaya, afar nin oo waaweyn ayaa ku sugaya. Raggii ayaa wiilkii dila. Wiilashan markaa lasoo kaxaystaa waa wiilal badanaa 20 jira ah, jaamacadaha dhigta amba dhalinyaro ah oo faamiliye ka dhashay, qoyskoodii la jooga, qoyskooduna reero ladan ka dhashay. Marka sidaasi ayay wiilka usoo kaxaystaan, ay dilayaan, halkii ayay ku qabtaan, way afduubaan, waalidkiisii ayay la xidhiidhaan, waxay yidhaahdaan: "Wiilkaaga waxaad kusoo furataa intaasoo malyan oo dollar." Waalidiintii halkiiba isku dhex yaacaan, guryahoodiiba iibiyaan, lacagtiiba soo ururiyaan, ehelkii iyo qaraabadiiba si hoos hoosa maarata wax loogu sheegaa, lacagtiiba lasoo ururiyaa. Sidii ayaa wiilkii matalanba maarata lacagtii ay ugu daraan kooxdii. Meeshii iyo waqtigii maaragtay la cayimay ee la xadiday ayay kaga qaataan kooxdani lacagta. Haddaba kooxdani lacagta markay qaadato, maxay wiilka ay haystaan ay ku sameeyaan? Wiilka ay markaa haystaan waxay sameeyaan, way dilaan. Markay dilaanna, baabuuradooda waxa mar walba ku rakibnaa talaagado waaweyn oo ah talaagado ay badanaa baabuurada xamuuliga ah ee raashinka qaada. Raashinka qaar baa maaragtay hilbaha oo kale iyo khudradda oo kale barafaysan. Wixii baraf ah ee raashin ah waynu ogsoonahay, talaagad buu u baahan yahay marka transport maaragtay lagu sameynayo amba la qaadayo, meel la geynayo. Marka baabuuro aada moodid inay talaagada saaran yihiin ood moodid inay cunto sidaan ayaa runtii baabuuradooda ku rakibnaa. Jaarku way arki jireen, wuxuunbay moodi jireen dadku may sharaysane dee raggan maaragtay guriga gala qaar ka mid ihii inay maxay hayday ay ka shaqeeyaan shirkadaha cuntada maaragtay qaada amba cuntada soo dejisa amba cuntada maaragtay kolba magaalo meeshii maaragtay lagu sameeyey ilaa meeshii amba dukaamadii u kala qaada. Hadal yaan idinku daalinine, wiilasha marka lacagta ay ku bedeshtaan may sii dayn jirin, way dili jireen. Qof ay sii dayayaan mu ku jiri jirin ragga. Nin walba marka lacagtii laga rabay reerkiisu inay kusoo furtaan ay ka helaan, way dili jireen, si aanu wiilkaasi u sheegin kooxdan, ilan wejiyadoodii buu arkayaa, maxay hayday meeshii, adareyskii. Nin la afduubay oo marka hore la qafaashtay oo wejiga iyo indhaha laga sii qariyay markii la qaadayay wiilkani ma aha. Waa qof maxay hayday wax kala garanaya oo isagu gabadhan shukaansaday oo marka ay tiri ina mari oo jidkuu sii maray garanaya oo luguhiisii ku socday. Marka qofka sidaasa haddii ay sii daayaan, waxay og yihiin inuu sheegayo meeshii uu tagay, ilaan lugihiisii buu ku tagay, isagoo maaragtay caqligiis iyo maankiisu tamaam yahay ayuu meeshii ku tagay. Qof la qafaashtay oo indhihii laga qariyay ma aha. Marka sababtaa liajligeed way ka takhalusi jireen, way dili jireen. Meelo maaragtay aan cidi deganayn oo magaalada ka baxsan ayay kusoo tuuri jireen meydkiisa. Muddo kadib meydkaa haddii la helana, cid loo garanayo may jiri jirin, oo cid loo garanayo qofkii wuu isbedeli karaa, maxaa hayday, yacni qofkii meydkii wuu isbedeli karaa, walciyaadu billah. Marka lama garan karo. Marka waa la garan waayi jiray. Kolba muddo markay kasoo wareegtaba meyd baa meel lagu arkaa, qaar lamaba helaba, qaar meydkoodii baa la helaa, yacni lama garan karo marka qof uu ahaa. Sidii ayay kooxdani ku shaqayn jirtay oo dembigaa iyo maaragtay runtii argagaxaas ay magaranaysaa dadka ku hayeen. Arrintan waxay ka dhacday markaa magaalada Baqdaad ee caasimada Ciraaq ah. Waxaana ay soo shaacbaxeen oo la qabtay kooxdan 1900, waxaan ka wadaa 2018-kii ayaa la qabtay. Xaafad la yidhaha Ashucla oo ku taala magaalada Baqdaad ayay deganaayeen. Haddaba dumarkan labada ah iyo afartan nin intaasoo malaayin faamiliyo caruurahoodii ku bedelanayay oo magaranaysa kusoo badbaadinayay ay kaga bedeshteen amba ay madax fur maaragtay kaga dhigteen, kaga heleen. Waxaa markaa intaasi ziyaada sii ah ambase sida lagu ogaaday, runtii inta ay hawshaa ku jireen ee ay argagaxa iyo dhibaatada ku hayeen dadka cidina ma oga. Inta dad ay dileen tirakoobkoodiina cidima oga. Laakiin waxa markii la qabtay 2018-kii waxaa soo lagu qabtay oo sabab u noqotay, waayo mujrim walba maalin buu leeyahay, haddayna adduunyada noqona aakhiro ayay noqonaysaa. Wiilkii ugu dambeeyey ee marka ay dileen waxaa la yidhahdaa Firas Addaraaji. Firas Addaraaji baa la yidhahdaa. Wiilkaasi waa la waayey. Maanta oo kale markii la waayey, markiiba reerkiisii wax kale ma waa lala soo xidhiidhay. Horta waxaa lasoo xidhiidhay dabcan kooxdii baa lasoo xidhiidhay. Waxay ku tiri: "Wiilkiinii anaga ayaa hayna, waa kan, Maxaa hayday, waxaanu rabnaa lacag in aanu ku bedelano. Lacag aada u badan bay runtii ay dalbadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaanu idinka rabnaa $100,000 ayaanu idinka rabnaa, $100,000 baanu idinka rabnaa madax furasho wiilkiina aanu kusii daynayno. Faamiligii markiiba askartii bay la hadleen. Taasina waxay ka duwaneyd run ahaantii faamiliyadii kale ee hore lacagta looga qaaday, caruurtoodiina loo dilay, wixii ay ku dhaqmi jireen. Faamiliyadaasi iyaga unbaa isku dhex yaaci jiray oo lacagta raadin jiray, laakiin askarta may wargelin jirin, waayo ilmahooda ayay u baqi jireen matalan ba in la dilo. Marka dambena lacagtana waa laga qaadi jiray, qofkoodiina waa la dili jiray. Laakiin qoyskan wuxuu kaga duwanaa, markiiba askartii ayay wargeliyeen. Isla waqtigaas waxa ay la sameeyeen wadahadal kooxdan markaa inankoodii afduubtay. Firaas Adaraaj ayaa la yidhaha, waa ninkii ugu dambeeyay kooxdaasi disho. Marka waxa ay ka dalbadeen in lala saayiro oo lacagta laga dhimo faamiligu. Marka waxa ay yidhaahdeen, waxaanu idinka dhigaynaa $50,000. Markaa waxaa dhacday in ay ka dalbadeen reerku in lacagta laga yareeyo, 100,000 laga yareeyo, hoos loo rido lacagta, amba maaragtay wax yar, wax ka yar ay maaragtay ay bixin karaan. Markaa waxaa laga ogolaaday, kooxdu ka ogolaatay $50,000. Waayahay, reerkii markiiba waxay sameeyeen, lacagtii ayay diyaariyeen, 50,000 ee dollar ayay diyaariyeen. 50,000 marka ay diyaariyeen, isla waqtigaasna waxaa dhacday in askartii ay maaragtay raadinaysay meeshii wiilkaasi uu maray, bacdamaaba dhinacay booliiskii kala hadleen faamiligu. Booliiskuna hawshiisii iyo baadhitaanadiisii ayuu waday. 50,000 ayaa ay markaa ay codsadeen ayaa loo geeyey. Askartiina sidii ayay ku qabatay kooxdii. Kooxdani markaa waxa ay samaysay, wiilka way garanayeen. Yani waxa la yaab leh, wiilkan Firaas Adaraaj wuxuu ahaa wiil daris amba jaar la ah labada dumari guriga ay degan yihiin. Marka nin garanaya dumarkan oo runtii kalsoonina ku qaba ay isgaranayaan oo jaar yihiin ayuu ahaa. Haddana waa kanoo yani gurigoodii bay ugu yeedheen. Wiilkii markuu soo raacayna waa kan oo rag sugaya ayay gacanta u geliyeen. Halkiiba qofka lagu jir dilaa oo lagu xidhxidhaa oo reerkiisii maaragtay lacag la weydiistaa. Calaa ayi xaal, kooxdii sidaas ayaa lagu qabtay. Firaas Adaraaj Ilaahay baa qadaray inuu noqdo ninkii ugu dambeeyey iyo sababtii lagu ogaan doonaba, ninkii ugu dambeeyey qafaashtaan kooxdaasi iyo welibana sababtii lagu ogaaday ee lagaga badbaadiyey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray in uu noqdo wiilkaasi. Dabcan isaga laftigiisii markii ay lacagta qaateen way dileen. Kadib markay dileen, maalintay qaateen, maalintii ku xigtay maaragtay lacagta loo geeyay, maalin saddexaadkii waabay dileenba wiilkii. Maalin saddexaadkii markay dileen ayaa isagii la helay meydkiisii, kooxdiina la qabtay, askartiina ku guuleysatay in ay qabato. Sidaasi ayaa maaragtay kooxdaasi ay Ilaahay subxaana watacaala ummadda uu kaga qabtay. Labadaa dumari marka waxaa la yaab noqotay runtii dumar maaragtay iyagu shuraako la ah ambase dilaa ah oo iyagu u yeedhaya wiilashan dhalinyarada ah oo gurigooda ugu yeedhaya, oo markaa sababtaasi maaragtay sabab u noqonaya ambase falalka foosha xun ee dilka ah ee joogtada ah ee serial killerska ah ku dhaqmaya. Kooxda waa la qabtay, lix qof iyaga oo ka kooban, afar nin oo maaragtay dilayay iyo labadii gabdhood ee dadka maaragtay usoo dabayay ee wiilasha usoo kaxaynayay. Waxaa ziyaado ku ahayd ninka gurigiisa lagu dilay wiilka, amba ninka gacantiisa ku dilay gurigiisana lagu dilay wiilka Firaas, ayaa maxay hayday xaaskiisii oo markaa iyaduna goobjoog ka ahayd wiilka dilkiisii oo iyaduna markhaatiga ku furaysa ninkeeda, laakiin iyadana lala xidhay oo iyaduna xidhan tahay ayaa maaragtay videoga ka muuqata. Labada dumar ahna videoga ayay ka muuqdaan ee inamada soo dabi jiray, Umu Xuseen iyo Umu Cali. Dabcan waynu ogsoonahay Ciraaq waxa weeyaan dalalka ay ka jirto dilka maaragtay yani loo dilayo qofkii qof dila, qofkii qof kaliya dilaaba loo dilayaa. Maxaabad u malayn qof serial killer ah oo maxaa hayday dadkii markaa xukunkoodu inuu dil yahay shaki kama jirto. Laakiin waa maan helin xaqiiqatan markaan warka iyo qisada aan helay in lagu fuliyey dilkii iyo inaan lagu fulinin weli maan runtii warbixinta aan helay intaasi weli way ka maqan tahay, laakiin shaki kama jiro in la dilayo.
Oo xukunkoodii uu dil yahay. Weliba waxay sameeyaan meelaha fagaaraha ah ee dadku arkayaan ayay ku daldalaan qofka dhibaatada intaa leeg geysta ba dhibaatooyinka waaweyn geysta, si ay dadka kalena ugu noqoto casharo ay ugu noqoto weeyaan. Laakiin waynu ogsoonahay mar walba dowladda dhexe markay burburto ee dagaalada iyo maaragtay dagaalka ehligii uu dhaco, ay yani dagaalka sokeeyihii uu dhaco, waxaa dhacda mar walba, waxaa dhacda, waxaan ku hilmaamaya kelmadda Carabiga ah ee la yidhaha alxarb alahliya, oo ah markaa dagaalka sokeeye inagu waxaynu u naqaano. Marka Ciraaq runtii waynu ogsoonahay oo dee dibadda ayaa lagaga soo duulay, laakiin dhexdoodii bay haddana u kala burbureen. Amnigii iyo ammaankii wadankaasi markaa ma sugnaa. Fursadaha nabadgelyadana fursad bay u noqotaa runtii dadka maaragtay dambiilayaasha ah, inkasta oo dadka serial killerskii ay meel walba kasoo baxaan oo ayna ku xidhnayn keliya dalku inuu ammaankiisu uu xun yahay. Laakiin halkaasi ayay qisadaasi ku dhammaatay. Labadaa dumara ee koobiyeeyey qisadii Raya Waskiina, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadii ayuu ka qabtay. Sidoo kale Ilahay waxaynu ka baryaynaa cid walba oo ku howleysan dhibaatooyinka muslimka, muslim iyo gaalba, wixii humankindka, bani aadanimada wixii dhibaato u geystaba, Rabbi inuu ummadda ka qabto ayaynu Ilaahay ka baryayna. Maxaynu horta aynu kaga faa'iidi karnaa qisadan? Way iska cadday runtii faa'iidada aynu, ma garanaysaa, qisada inaynu ka faa'iideyno. Qisada waxaynu ka faa'iideynaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala guurka ayuu xalaaleeyey. Ragga iyo dumarku markay isdoonayaan, sida keliyahe ay isku helayaan ee bannaan inay guurka xalaasha ay tahay. Laakiin gabadh wiil u yeedhatay iyo wiil gabadh intuu shukaansaday ay tiri inamari gurigeenii ayaa tegi doonaa, aynu maaragtay isku hello gurigeenna, waxa weeyaan guriga midkood ay maaragtay meel isla tagaan, dhibaatooyin badan baa ka iman karta. Tan ayaa kamida dhibaatooyinka ka iman karta. In Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato walba in ayuu ka hortageedii ayuu sameeyey. Marka mar walba guurka xalaasha ah iyo dariiqa Ilaahay raalliga ka yahay ayaa badbaadadu ku jiraa. Taas weeyaan faa'iidada ugu horeysa ee runtii aynu ka faa'iideynaa ugu muhiimsan. Waxaa taasoo raacaya welibana inaanad cid walba ku kalsoonaanin oo taxadurkaaga uu mar walba uu maaragtay uu jiro, oo mar walba meelaanad hubin iyo cid joogta aanad ogeyn inaanay lugahaaga maaragtay ayna ku geynin. Taxadurku inuu aada iyo aada muhiim u yahay ayaa qisadan aynu ka faa'iideynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo cibrad kale iyo amba program kale oo faa-iida ku jirto, waxaan jecel inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.